Mahad Salaad Al-Shabaab maahana, waa lagu xantaa. Horta ha iga harto caddayntiiyaan sidaa. Soo dhowaa, fiidiyowgana share garee. Baarlamaanka Soomaaliya oo kala dhuuntay waxyaalihii sharci darrada ay markay maqleen, koorankiiaba buuxsami waaye. Waxa dhanay wadaan guddoomiyihii baarlamaanka intuu ka yaabay raxanweynkaa aqli badane uu Sacuudi Carabiya aaday, xoogaa xildhibaanana waa kaxaysta. Wuxuu rabaa inuu hadhow yidhaahdo waagii ceelka lagu ridaay anigu ma joogin, guddoomiyena ka mahayn, waaba maqnaay. Afgembigu markuu dhacay waddanka ka maqnaa u dhihi rabaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, nimankii Maxamuud Gargaarte ee Hiraab waxay yidhaahdeen annagu intii nala xukumi lahaa hadda beeniya buuqan wax ku cunnahaa, inta doorasho qofkii coda timaadaan wax waayi lahay, maadaama aan minority nahay, waxaa nooga roon intayna Taalibaanka Afghanistaan inaan ka dhiganno oo khawaariijtuna maamusho, sida Somaliland u goday aan intaa u go'no Shabaab isku maamulna. Taasna xog caddayna idinka haya. Waxay yidhaheenaa layidhi waagii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee doorashada ku timid oo 64-tii la coday, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankan Majeerteena qaatay, ra'iisul wasaarahan Isaaq. Wax noo soo haraa ma jirta idhan haddii la isdoorto. Waa qodobka saddexaad. Soo dhowow karunsheegaha arrimaha Soomaaliya, lama kala caroodo. Soo yaacahe, maalin wanaagsana idin leeh. Haddii aan ku hormaro Maadka waan leh, Shabaabaa lagu xama jiray. Anugu dadka ku xanta mahayne inuu yahaan ogaa. Dadka qaarna waa la yiriyey iska dhahayn, dadka qaarna waxay aaminsanaayeen mucaaradkaa yidhaahdo Mahad waa Shabaaboo ma ahan. Wuxuu ku yahaan idiin haayaa gadaanimaya cunaqabatayn ceerkaa la saaray inay diyaaraduna ka duulin kuna digin. Dadkii waxay rabeen inay marka taraagyadii iyo baabuurtii waaweyneed iyo hoomayaashii iyo dhulka la maro. Waad ogtihiin, weligay anugu ma maqal, adiguna ma maqal, Mareexaan iyo Shabaabaa dagaalsan, isma arkaan macnaha inta badan. Galmudug kuwa deganne Shabaabka Habargidir iyo Murusadaa ka xigo, laamiga inta ka jiraan, dhinacaana Kililkaa ka xigo, dhinacaana Xawaadlaa ka soo xigo, dhinacaana Habargidiraa ka xigto. Kuwa Galguduud waxay degan yihiin meel Shabaab tegin oon la arkin. Kuwa Gadane intana Jubbalandaa ka xigto, intana Koonfur Galbeedaa ka soo xigto, dhinacna Itoobiya, Kenya ka xigo. Shabaab isma arkaan. Qarax waa laga yaabaa, laakiin ayagoo dirara weligay ma arkin. Dad dagaalsanaa jira moogta iyo dadaan dagaalsanayn oon is aragbo. Waxaan la yaabay inuu Mahad Salaad Shabaab yahay markuu cirka xiray, dhulkiina Shabaabuu ku xiray. Shalay baabuurtii gadagelaysoo dhan waxaa la yidhi noqda. Weligay ma maqal oo Mareexaan dagaal ku jiro oo Macawislee ma arkin, oo Shabaab iyo ayagoo isdagaalsan ma arkin, oo sida xataa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud Shabaab loogula dagaalo ayagu maba joogaanba, duulado kaley u dhow yihiin. Mahad inuu Shabaab yahay marka waxay ku caddahay markuu yidhi diyaaradu ma duuli karta mana degi karto, dhulkiiuu Shabaab ku xiray. Haddana yaa i dhihi kara marka Shabaabka Geedo cunaqabataynta saaroo yidhi baabuurkii gala ama ka soo baxa waa gubaynaa, Mahad Salaad sooma diran yaa dhihi karo? Cunaqabataynta Mareexaan dowladdu saartay ka hor Shabaab iyo Mareexaan maba is haysanba. Adiguna markhaatiyaad ka tahay, aniguna markhaati. Shalay 18 darawal ay Shabaab madaxa ka xeereenay soo celiyeen. Kuwii gudaha Gada ka soo baxayna inta la wacaya waxaa la yidhi sidii waxay yidhaheen, sida hadalkuu dhigeen, sidii Xawaadle baabuurtiisa aan waagi u gubnay aan idiin gubayna, haddaa iska indhatirtaana wir soo baxaa la yidhi. Qof maa marka maanta kadib ay daah ka saaran tahay inuu Mahad Salaad Shabaabku u adeegsan kara meeshuu rabo? Weligay ma arag Shabaab Mareexaan jid ka xiraayo. Hadda markii la yidhi cirki waa xiran yahay, dhulkiyaa furan, dhulkii see lagu xiri karaa? Shabaabaa lagu xiray. Wallah digniinaa la siiyey. Gobolka Gada maantay haddii aad dhiig joojin u baahan tahay ma geli kartid mana ka bixi kartid. Shabaabaa taagan iridda ama taleefonkaasoo waxa ku dhahayo cir gal ama dhul gal, haddaad Gada gasho ama aa ka soo baxdo karfantaadan kuu soo diraynaayo kullihiin. Mahad Salaadaa soo dirsada marka. Mahad Shabaab maahan, meeshaasa kaaga hirto. Waa haddaad aqli leedahay. Aqli haddaad leedahay, annagu ee Mareexaan qoraysatoo Shabaab la soo diriray ma arage. Mahad Salaadaa jidkaan ku xirtay shaloo dhan baabuurta waa la soo celinaa. Hadda 40 baabuura Walla weyn taalla haddoo soo noqoto Buurha Kaba laga soo celiyey oo la yidhi maya, gobolka Geda ma u socotaa? Haa. Rarka maa u sidaa? Haa. Noqo. Taleefan iyo jidgalba waa lagu sameeyey, waa la diiday. Mahad marka wuxuu yidhi haddii cirkoo Mahad xiree dhulkaa la mara lees dhihi lahay, dhulkaba Shabaaba ii joogo yidhi. Marka habartiina u sheegaysiina yidhi Mareexaan ii Gado Shabaaba ii joogo dhulkani, cirkani diyaaraddu amaray ku shaqaysaa, amarka dowladday qaadana ma bixi karto. Taa marka taas ugu gudbo, baarlamaankii Soomaaliya ee afgembiga iyo bajaqbajaqda lala waday waa laga kala siibto. Horta Aadan Madoobe maba joogo waddanka. Wuxuu yidhi aniga maa hadhow lagu sheekaynaa waagii Axmed Madoobe oo guddoomiyaha ahay baarlamaanka ceel ku dhacda waa may.
Waa dhuumanaha weli adinka ansixiya. Koorankaa buuxsami waayba, koorankii dhammaa waa buuxsami waay. Meelaha laga taagnaa xildhibaanadii oo yaryarka Jeesow iyo meelaha ka qaylina, dadkii kaloo dhan waa gooyeen, dadkii kaloo dhan waa la tirinaya, waa gooyeen. Magacyada liiska laga akrinaa soo dhegeysta. Marka isku dhexyaac badanaa jiro. Baarlamaanka waa ansixi diiday. Ma aqaan in lacag lasoo sii doono. Waxaan Soomaaliya waa la kala gataa, laiskuma hadlay karo. Waa laga yaabaa in maalin kale la ansixiyo, laakiin maantay waaba intii uu buuxsami lahay. Haddii kooramka uu buuxsamo, inta maqan looma baahdeen, laakiin maynaba imaanba. Qof walba aqligiisaa shaqeey ama qoladii soo doorataa luuqa ka soo wacdaa tiri hana ceebaynan, ma garanayo. Taasna meeshaasay maanta ku fashilantay. Maalin kale yeelkeed maantay tiradaaba buuxsami weyse codkii loo baahnaa. Qodobka saddexaad, nimankii qaylada wax ku cunaya Muqdisho anukaale oo qaylada iyo Muqdisho aan leynahay bes wax ku cuna, laakiin haddii Soomaaliya iyo fagaarihii sanduuq la taga aanan waxba lahaynood og tihiin, anna aan ogahay, iyaguna og. Waxay yidhaheen annagu intayna Taalibaanka Afghanistaanaan ka dhiganaynaa. Waddanku hadduu doorasho aadoo laysu soo doorto, annaga sanduuq dadka wax ku helo kuma jirno, laakiin dadka buuqa iyo fawdada iyo Soomaaliya isku imaanaya aan sii joogin iyo caasimadaan leynahay besaan wax ku helnaaye. Nabadii xilliyada la isdooro jiraba baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba dad kalaa qaadi jiro, waxba ma heli jirin. Burburkii kadibaa Ilaahay noo gargaaroon wax helnay. Haddii Soomaaliya taas ku juraynin oo hadda beel caalan wax taageertay iyo Soomaalidu aqliyaysatay, dowladaa la aada la leh, dadka dowlad wax kule kuma jirno annagu. Waxaana yidhahan dadka buuqa wax ku hela. Marka annaga intayna calanka madoobaan Muqdisho suranaynaa, deegaanada annaga aan degnay Daalibaanka Afghanistaana noqonaynaa. Aad uga sahlana yidhaheen. Dhib ma laha, nin walbaa saa khayaarle. Somalilandba 30 sane ee maqnay, dowladaan noqonaynaa ay dhehaysay, waana soo wayse. Haddii marka hadda ay leeyihiin nimankaanu annagu Daalibaanka Afghanistaana noqonaynaa, intaayna waxa waaye gafuur duubaan ku maamulanaynaa, hadhow haddana ayagaana dadka ka maarmayna. Inta kaloo Soomaaliya dowlad laga dhisaa, ayagana marka ayaan madaxa laga soo gooyo oo gacmaha laga soo gooyo oo lugaha laga soo gooyo oo sharci darro lagu dilay iyo wax shareecada baal marsan oo dhaqan muslim meel ka soo gelin oo masaajidada lagu qarxiyo, ayagaa Soomaaliya rabnaa dhihayo, dhihi doono ama waa la xuray doonaa. Intaa waxaa dheer, annagu ree Hiiraan haddaanu nahay kulama jirno inta ay Taalibaanka Afghanistaan ka dhigaan, kulama jirno. Xuduudkayna annaga Balcadoo mara waa la ogyahay: Jowhar, Buurane, Mahadaay, Aadan Yabaal, Nuurirgood, Alkowsar, Ceel Ali Axmed ilaa Budbud, dhulkaas annagaa iskale. Afghanistaanka Daalibaan inta lagu maamulaana kuma jirto, iyo Ceel Baraf iyo Miirtuug iyo waxaasoo dhan ma raaci doonto inta lagu xukumi doono Daalibaanka Afghanistaan. Haddaba dhagoolow maqal, indhaha fur, shuqul kuma lihin. Shabeellada Dhexa 50%-ka aan kulaynahay Hiiraanay soo raaci doontaa, waxayna noqon doontaa Shabeellada Dhexe Hiiraan Soomaaliya noqon doontaa. Adiga intaada gooso, intaadan Cadale iyo War Sheekh iyo cid kugu haysato Raagaceelle iyo ma jirto. Ama Daalibaan ka dhigo ama Afghanistaan ka dhigo ama Mahadkaratay ha kugu xukumo ama Cali Dheere keenso ama naagahaada habeenkii waxa la baro, shuqul kuma lihin. Xuduudkaynaas Balcadaa noo kale xuduuda, saasna duluuqtinta kalaan u jaraynaa, Ruurgoodaa noo xuduuda. Nabaday aday kuu taallaa, adiga ay kuu taallaa. Intane Guriceel Hiiraanay raacaysaa, Guriceel Hiiraan Soomaaliya noqonaysaa. Waxaad leedihiin marka Taalibaan Afghanistaan ka dhigta. Waxaad ku shirteen iyo waxaad ku soo wadasheen waa la ogyahay inaad Shabaab la heshiiseen, tartiib calanka rabtaan, aanad yeeli dooninaha in qof iyo cod intaa laydinka guulaysto layda maamulo aanad rabinaha waa la soo ogaaday. Tuuladiina marka calankiina madow surta, adinkaanba Soomaali ka maarmi dooninoo ka daba imaan doonee. Meesha badanaa la raaca, Soomaali idiinma baahnee. Ha ku xisaabtaminaa meelo badan oo Jowhar ku jirtood ku xisaabtamaysiin, ha ku xisaabtaminaa. Anaa idin dhahay, gadaashaydani kama warsado.